Xaaladda Konga markas ka walaacayo, Puntland ma ka walaaco oos dagaalku fulan yahay, oos madaxweyneeda oo Jubbaland ma ka walaaco, oo Hiiraan dagaal ka socdo ma ka walaaco? Annaga ma Kongaan u dooranay madaxweynuhu? Waa fiiri, anigu waxa aan ku hadlayo waxyaaba fact waayo oo dhab ah, oo madaxweynaha haddii laguba impeach garay xataa oo ku baxay. Aniga horta xildhibaan Xasan igama dhigin, dadkaygaa iga soo dhigtay.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale kabaha la dulmaray Xasan Sheekh iyo siyaasaddiisa. Wuxuu yidhi madaxweynaha markuu leeyahay waxaan ka murugaysanahay dagaalo ka jira Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Congo, maxaad uga murugooweysay madaxweynow dhibaatada dalkaada ka jirta? Wuxuu yidhi annaga Congo maan u dooranay Xasan Sheekh mase Soomaaliyaan u dooranay? Meeshuu leeyahay Congan ka murugaysanahay, muu la murugoodo dhibaatada ka jirta Puntland, dagaalka lagula jiro Daacish? Muu la murugoodo dhibaatada ka jirta gudaha qaybo ka mida Hirshabeelle iyo Galmudug oo Shabaab lala dagaalamayo? Muu la murugoodo dhibaatada Jubbaland ka jirto? Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi aniga xildhibaan igama dhigin Xasan Sheekh Maxamuud, dadkayga isoo doortay. Maadaama ay dadkayga isoo doorteenna waxaan xaq u leeyahay in aan sheego wixii runa. Wuxuu yidhi madaxweynaha aad idinku leedihiin xasaanaduu leeyahay, waa madaxweynihii Soomaaliya, codkaygu ku fadhiyaa meeshuu yidhi, anaa doortay, anaa la xisaabtamaya, runta anaa indhaha ka saaraya. Arrinta cajaa'ib kale ee Daahir Amiin Jeesow uu carabka ku dhuftay ayaa ah in madaxweynaha marnaba uunan u socon doorasho dadban ama doorasho qof iyo coda, qorshihiisuna uu yahay inuu kursigaasi iska joogo. Daahir Amiin Jeesow wax uu u reebtay Xasan Sheekh ma jirto.
Xaaladda Konga markas ka walaacayo, Puntland ma ka walaaco oos dagaalku fulan yahay, oos madaxweyneeda oo Jubbaland ma ka walaaco, oo Hiiraan dagaal ka socdo ma ka walaaco? Annaga ma Kongaan u dooranay madaxweynuhu? Waa fiiri, anigu waxa aan ku hadlayo waxyaaba fact waayo oo dhab ah, oo madaxweynaha haddii laguba impeach garay xataa oo ku baxay. Aniga horta xildhibaan Xasan igama dhigin, dadkaygaa iga soo dhigtay.
Laakiin waa madaxweynihii qaranka.
Anaa doortay. Hadduu been ii sheegana beenaad ii sheegtay inay.
Kulanti wanaagsan mar kale meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channel aad ka daawan karto barnaamijyada aan baahiyo anigoo Cabdulaahi Balwaana. Si aad ula socoto channelka Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Si lamida barnaamijyadeeda waxaad ka daawan kartaa channel labaad ama YouTube kale oo baahiyo barnaamijyo aadan halkan kala socon karin. YouTube-kaasi waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan. Barnaamijyada channelkaasi ku jira waa channelka hadda hortaada yaalla, waxa ay isugu jiraan qaybaha kala duwan ee arrimaha dalka ka taagan. Barnaamijyadaasi kama daawo kartid channelkan Aftahan Production. Marka dhammaanteen channelkaasi subscribe aanu saarano si aynan noo sheegin barnaamijyada halkaasi ka baxa. Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waa xildhibaanka ugu daacadsan, waa xildhibaan aftahana, waa xildhibaan run yaqaana, waana xildhibaan aanan xaqa ka gamban. Ninka laaluush fara badan baa loo geeyey, xilkaa doonto qaado, niyo waxaa rabto sheego. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay qandaraaskaa doonto sheega, Daahir Amiin Jeesow idhaaf. Daahirna wuxuu diiday inuu qandaraas qaato, dhiigga shacabka qayb ka dhuuqo, ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha maanta dhibaatada ay ku qabaan uu qayb ka ahaado. Laaluushkii waa uu diiday. Marka arrimaha uu sheegayo dhammaantood maxaa ka jira? Waa sax inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi waxaan la murugaysanahay dagaalo ka socda Congo. Waa sax waaye inuu yidhi dagaaladaasi iyo dhibka dadkaasi dhex maraya. Haddaba waa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, waxaan qayb ka ah buu yidhi dadka aan ka hurdi karin dhibka Congo ka jira. Wax lala yaabo soomaha marka gudaha dalka Soomaaliya dhibaatada ka socota uuna la murugoonayn madaxweynuhu? Dagaalka Daacish lagula jiro ee ay Puntland ku jirto murugo kuma hayso. Congo ayaa uga qiimo badan shacabka Puntland. Hadalka in la qeexaa fiican, warka maaha in la sarbeebo. Daahir Amiin Jeesow intuu sheegay ayaa muhiima inaynu mid mid usoo qaadano. Wuxuu yidhi madaxweynaha Congo annaga uma dooran. Inuu yidhaahdo Congan ka murugoonaya iyadoo dhibaata ay ka jirta gudaha dalkiisa, madaxweynuhu muu ka murugoodo dadkuu madaxweynaha u yahay oo argagixisada ay dhibaato ku hayso? Maanta hadduu dhihi lahaa waxaan ka murugaysanahay shacabka Puntland ee dagaalka Daacish kula jira, waxaan shacabkaasi Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay u fududeeyo wixii dawo ah, wixii kaalmo ah, wixii military ah, wixii huba, inuu tala garab istaago Uu shacabka Puntland la murugoodo ayaa ka sharaf badnaa lahayd shacabka Congo. Daahir Amiin Jeesow runtiis waaye. Wuxuu yidhi Beledweyne, gobolka Hiiraan, shacab ayaa la dagaalamaya argagixisada Shabaab, way ku dhaawacmayaan, way ku waxyeeloobayaan. Inuu la murugooday ahayd, yes, laakiin lama murugoonayo. Jubbaland uu yidhi dhibaata ka jirta, inuu la murugooday ahayd, la murugoon maayo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh dadkii loo doortay la murugoon maayo ee wuxuu la murugoonayaa shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Intuu Daahir Amiin Jeesow sheegay maxaa ka beena?
Xaaladda Konga markas ka walaacayo, Puntland ma ka walaaco oos dagaalku fulan yahay, oos madaxweyneeda oo Jubbaland ma ka walaaco, oo Hiiraan dagaal ka socdo ma ka walaaco? Annaga ma Kongaan u dooranay madaxweynuhu? Waa fiiri, anigu waxa aan ku hadlayo waxyaaba fact waayo oo dhab ah oo madaxweynaha haddii laguba impeach garay xataa oo ku baxayo. Aniga horta xildhibaan Xasan igama dhigin, dadkaygaa iga soo dhigtay.
Laakiin waa madaxweynihii qaranka.
Anaa doortay. Hadduu been ii sheegana, beenaad ii sheegtay inaan idhaahdo xaqan u leeyahay. Maanta dalkeena haddii lagu soo duulo, madaxweynaha uu yidhaha war hala dagaal galo, war beentiisi waa naga dhaafaa laleeyahay. Aniga marka waxaan xaq u leeyahay inaan kula xisaabtamo laqwiga iyo beenta shacabka loo sheegayo. Mid inaan raalli ka noqdo maa. Idinkana saxaafaddaad tihiine, inaad aniga waxaan ku hadlo qaladka haddaan sameeyo aad sheegtiin, Xasanna haddii uu qalad ku hadlo aad sheegtiin. Wa adduunyada Xasan Sheekh inta maroos ila soo xiriiray oo si yiri war maxaad rabtaa, ayaan si dareerta ka qaadan lahay. Weligay noloshayda afar baarlamaan oo kiiba uu ugu yarahay 4 sano ahay, kan kalena ka badna ayaan kasoo qayb galay. Weligay Daahir Jeesow waa saldanad qaatay lama dhihin. Dowladnimadaan jeclahay.
Hadalladaasi maxaa ka beena? Inaan runta isku sheegnaa muhiima. Intuu sheegay Daahir Amiin Jeesow maxaa ka beena? Kelmaddii ugu dambeysay wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cid aaminaysa ma laha. Hadduu yidhahdo balaayaa timid, cadow baa dalkii qabsaday, uu caawa qudbeeyo, Soomaali aaminaya ma jiro. Muxuu ula jeedaa Daahir Amiin Jeesow? Maanta hadduu Xasan Sheekh intuu istaaga yidhahdo Etoobiya way soo dhaqaaqday, dalkeennay duulaan ku tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof Soomaaliya oo aaminaya ma laha. Maxay tahay marka? Shalay wuxuu yidhi ayuu maanta inkirayaa. Afkii uu shalay shacabka kula hadlay bal arag. Intuu maalin soo istaagay ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya dhibaatay dalkeenna ku haysaa, duulaan bay ku tahay, sidaa darteed buu yidhi qofka Soomaaliga waa inuu dagaal u diyaar garoobaa. Dadka Soomaaliyeed intay qaateen hadalkiisa ayaa qaarkood tigit ay diyaaradda Etoobiya ay ku raaci lahaayeen ayay kansaleen. Dadkii oo dhan waa la diyaar garoobay. Madaxweynihii oo aan diyaar u nahay inaynu dagaalka Etoobiya kala qayb galno, ra-iisul wasaaraha Etoobiya kula soo heshiiyey badda inuu ku wareejiyo. Maanta cid ka dhegaysanaysa ma jirtaa marka hadduu yidhaha Xasan Sheekh cadowgiyaa yimid ee Soomaaliya kaca? Jawaabtu waa cid ka dhegaysanaysa ma laha. Maya, kuma qaldana Daahir Amiin Jeesow. Anigu Ilaahay baan ka baqaa. Wixii runa inaan sheego, ciddii saxan aniga qabiilku ka soo jeeda shaqo kuma lihi. Qofka qaldan qabiilku ka soo jeeda iyo qofka xaqa ku taagan qabiilku ka soo jeeda shaqo kuma lihi. Muhiimadeedu waa maxaa saxan, maxaa qaldan waaye. Daahir Amiin Jeesow hadalladii uu sheegay waxaan dhihi karaa sida aad aniga ii aragtaanoo clean aan u ahay ayuu hadalkiisa u cad yahay. Maxaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la gudboon? Madaxweyne, annaga Koonga kuma dooran, annaga madaxweynaha Soomaaliya aan kuu dooran. Madaxweynow, hadday jirto damiir, madaxweynow soo daadeg. Hadday damiiri jirto, hadday damiirtu weli ay nooshahay, madaxweyne soo daadeg. Dhibaatada la qaybso shacabkaaga. Reer Muqdishaa dhiban, canshuuro saa'iday qabaan, dadkaagii waaye. Reer Puntland baa dhiban, cadow shisheeyaa dhibaato ku haya, waa dadkaagii. Jubbaland baa dhiban, waa dadkaagii. Madaxweynow, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Konga annaga kuuma dooranine, madaxweynuhu dadkaaga usoo noqo. Waa nasteexeen waaye. In madaxweynaha runta loo sheego waa waajib. Qofka maanta madaxweynaha ku ammaanaya wax uusan samayn, wallaahi waa cadowgiisa koowaad waaye. Laakiin qofka maanta Xasan Sheekh runta u sheegaya waa qof jecel. Annaga weli waxaan leenahay Daahir Amiin Jeesow waa kuu nasteexeynaya, madaxweyne dhegayso. Haddii kale maalin waxaa dhacaysa aan laga gaarin fahm. War ma ceeb baa madaxweynaha u yar haddii maanta aan hadalkiisa la aaminayn? Ma fashil baa dhiman? Maanta madaxweynuhu hadduu yidhaahdo cadow waa yimid, waa waray, Soomaaliya kaca, wallaahi billahi tallahi lama aaminayo. Maxaa keenaya? Waxaa la yidhi beentaada hore runtaada dambay u baasbaxdaa.
Wixii aad shalay ku hadashay ayaa maanta waxa ay baabi'isay wax alle iyo wixii kalsooniya oo ay shacabka kugu qaadi lahaayeen. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan Aftahan Production ayaan kugu soo gudbin doonaa. Aniga hadafkaygu waa warbaahin xora. Waxaan ahay shakhsi ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya. Qof kastoo Soomaali ah wax alle iyo wixii xoga halkan uu kala socon karaa. Anigu shaqo kuma lihin Jileec, Jareer, Daarood, Hawiye, Digil, Mirifle, hadduu Alla ku idmaayo, Dir, waxaa doonta ahaw. Muhiimadda waa soo gudbin iyo wixii jira inaad dhegeysato. Wixii kusoo kordhaa channelkan YouTube-ka Aftahan Production ayaan kaaga soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Nabadgelyo.